Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa saaka xafiiskooda xaflad ugu qabtay kooxda Flowers oo ay sheegeen inay ku guulaysatay tartan muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Saaxil oo ay u qabteen kooxaha heerka labaad ee dhinaca kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Munaasabadan ayaa ciyaartooygaasi ku guulaystay koobkaasi ay ku guddoonsiiyeen koobkii iyo weliba diriis ciyaareed. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta xagga dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil.
Barnaamijkeennan maanta wuxuu daaran yahay tartan ciyaareed muddaba ka socday gobolka Saaxil oo xusbiga Wadani dhigay, una dhigay kooxaha heerka labaad ee ciyaartooyda gobolka, oo aan ugu talagalnay inaannu dhiirigelin u muujinno.
Wuxun baan u hambalyeynayaa marka koowaad dhalinyarada, waanana waxaan siinayaa dhalinyarada gobolka Saaxil. Dhalinyarada gobolka Saaxil waxaan leeyahay, weligeen yaa leheen markaan codaynay, yacni codayntii hore waan ku khasaarnay. Codaynteennii hore waxaa ka soo baxday in laynagu faano waxqabadkii aynu xaqa u lahayn.
Anigu xisbiga Waddani waxaan u aqaanaa cadceed u dhalatay dhalinyarta Somaliland. Markaan taa leeyahay, waa xisbiga keliyata. Markaan leeyahay waa cadceed u dhalatay dhalinyarta Somaliland, waa xisbiga keliya ka shaqeeya dhiirigelintooda iyo midnimadoodaba.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ee gobolka Saaxil, Mujaahid Maxamed Baashe, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Cali Faxle ayaa si kaliya laab ah dhalinyaradaasi u dhiirigeliyey. Waxaa kaloo ay si ba-an u cambaareeyeen siyaasadda dowladda Somaliland ee ka dhisan xisbiga Kulmiye.
Dowladdan iminka joogta ay dhallinyarada maba danaynayso, shuqulna kuma laha, kana hadli mayso. Waxa wax daneeya waxa weeye axsaabta siyaasiga ah ayaa danaysa, khaasatan xisbiga Waddani ayaa arrintaa dineeya oo koob ka dhiga oo Burco ka dhigay oo Boorama ka dhigay, Gabiley ka dhigay, Lafaruu ka soo dhigay, waddankoo dhan goobahan laga soo qabanay ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi, hees bay ahayd, markii talada Habar Saarle iyo Sabiye loo dhiibay ayaa Sayncadaa iyo nin ragi sibir dhaqaaqeen. Maalin walba waxaad arkaysaa intaasoo Kulmiye ka soo go'aysa Waddani soo gelaysa. Raggii waxgaradka ahaa ee aqoonta lahaa waa kuwaa ka soo dhaqaaqayo, maalinba way soo gelayaan. Wasiiradii baa soo gelaya. Waxaad arkaysaa wasiirku leh Abgaal baabuha dee hadlaaya doraato oo lahaa 2 sanad iyo saa'id baan kasii maqanay doorasho wasiirnimada oo laga eriyo, haddana mushaharkii baan qaataa. Mushaharkii wasiirnimada ayuu qaataa, ka warran. Waana la eriye beri hore, sanad buu kasii maqan yahay shaqada. Ismoog waxaan dadkan sugay waddankan intii Kulmiya haystay laba xisbi oo horta ayuunbaa jira, xisbu shaydaan iyo Xisbullah. Kulmiya asalkiisa waa xisbu shaydaan, Waddanina waa xisbullaahi weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Waa kuwa hooga wey. Xisbiga ilaahayna alaa ina xisbullaahi hum almuflixuun, waa kuwa limaanta keenaya wey. Waxaad ku garataa xisbi shaydaanku muxuu ka shaqeeya? Wax xun unbuu ka shaqeeya. Dagaallaa imika socda oo bariga ku socda, qaar kalea waxay ka ifayaan galbeedka, meelaha la yidhaha Lughaya iyo Cabdigeedi. Meel kale tegi maysaan, Ilaah baa meesha idinku beeray. Waa rayi keeno heshiiya oo joojiya colaadda. Noo dheer waxa weeyaan aragteen boob aan xad lahayn, aan qiyaas lahayn, oo dhulkii oo dhammi dhammaaday. Hantida ugu faraha badnee waxay ku taallay ee qaranku uu leeyahay gobolka Saaxil bay ku taallay. Waxba maanta kama noola. Maanta waxa dabka saaran baa la yidhi oo laga sheekeynaya iminka waa Moscow.
Ku guulaysatay tartankii, tartan ciyaareedkii uu xusbiga Wadani koobkii uu dhigay, kooxda inta finalka u soo baxday weliba ku guulaysatay ayaan horta hambalyo u dirayaa. Maayarada calamada la yaacaya asxaabta ee arrintii loo igmaday iyo wixii ay bulshadu u dooratay intay ka lumeen ay ka ambadeen la yaacaya calanka calamada xusbiyada. Waxaan leeyahay, war calanka xusbiga Wadani ee horta Cabdishakuur oo aad ugaadhsanayso, haddii aad ku dallacayso oo aad wax ku helayso, waxaan leeyahay waanu kuu fasaxnay. Laga bilaabo saacaddaa iminka fasax buu kuu yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.